المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
باب الإخلاص وإحضار النية في جميع الأعمال الظاهرة والخفية. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii ahaa Bustaan Alcaarifiin lilimaam Yaxya bni Sharaf Annawowi raxmat ullaahi calayhi. Bustaan Alcaarifiin, dad badan baa caarifiin ba inay jiraan ku wadi. Sheekha kitaabkiisa maama caarifiin ba inay jiraan, dad baaba caarifba ma jira ku taaganba. Nawowina waa ka. Qaala Allahu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima. Qaala Allahu tacaala, eebba wuxuu yidhi, xogaa yaroo sharaxu igu dare: faawala maa nadkuru alikhlaasa fainahu ahamu qunyati ahli likhtisaas, fasha'nu alcabdi asaalix alikhlaasu waixdaaru niya fi jamiici alacmaali aldaahirati walkhafiya. Wamaa umiruu, lama amrin dadka, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyeen, Allaha eebbe, mukhlisiina xaalay u gaar yeelayaan, lahu Allaha, addiina diinta, xunafaa'a xaalay iilanayaan, diimaha leexsan oo dhan ay ka iilanoo xaqa ay u iilanayaan. Wayuqiimuu, inay oogaan mooye wax kale lama amrin, asalaata salaada, oo wayu'tuu ay dhiibaan oy bixiyaan, azakaata zakada. Wadaalika arrimaha aan soo sheegnay buu u noqon, maxaan ku idhahdaa, ismigani diinulqayimati, diintii toosnayd wey. So marka dadka waxaa la amray waa intaa uun, waa inay Ilaahay caabudaan iyagoo diinta u gaar yeelaya, oy waddo xun oo dhan ka leexdaan oo tan la amray ee toosan ku leexdaan, oo salaada hagaajiyaan, zakadana dhiibaan. Wadaalika diinulqayima macnaheedana waxoogay wuu inoo wadwadi doonaayo, intaan yaree sharaxa diinulqayimati buu ka bixiyey. Macnaahu waxaa weeye diinulqayima almillatu lmustaqiima, waa millada toosan. Waqiila waxaa la yidhi alummatu almustaqiima, waa ummadda dariiqa ku toosan. Waqiila waxaa la yidhi alqaa'imatu, waa ummadda u taagan bilxaqi xaqa. Wallahu aclam, Ilaahay baa og buu ku yidhi Imaam Nawowi. Wa qaala tacaala: waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasacatan waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku hijrooda, yajid wuu heli, fi lardi dhulka dhexdiisa wuxuu ka heli, muraaqaman samboodhayn, cadowgiisa wuxuu ku samboodhay wuu heli. Macnaa waxa weeye cadowgii doonaya inaad xere ugu jirto, haddii aad jidka Ilaahay inaad u hijrooto, yaa cibaadi aladiina aamanuu ina ardii waasica, ardullaahi waasica. Marka muraaqan baad ka heli, macnaheedu waxa weeye raqm calaa raqmi anfi caduwikaad meel ugu dhaqaaqay, adigana naftaada miyaa wasacatan buu heli linafsihi, tarkiiman licaduwihi wasacatan linafsihi buu heli, naftiisana wusci buu u helayaa. Waman yakhruj, ruuxii baha, min beytihi gurigiisa, muhaajiran xaaluu yahay mid hijroonaya, ilallaahi Ilaahay intii ka ahiyo, wa rasuulihi rasuulkiisa, uma intaa kadib yudrikhu uu haleelo almowtu faqad waqaca wuxuu kaas dhacay ajruhu ajrigiisu cala Allahi eebba korkii. Macnaheedu waxaa weeye ahmiyaddii niya ay lahayd buuli Imaam Nawowi ku daba socdaa. Ikhlaaska gebigiisaaba sidaas ah, sababtiisa baabul ikhlaas marka uu ka hadlayo wuxuu u hadlayaaba waa niyo. Ee ogow, ikhlaasku wax kale kuma iman karo, xaggaa iyo niyadu buu ka imaan karaa. Marka qofku hadduu hijroodo oo dabeetana isagoo ma'malkiisi iyo maqsadkiisii gaadhin ba sii dhinto, xadiidkii baa kuugu filanaya, qatala 99 rajulan fahal lahu min tooba, xadiidkii ahaayee dabeetana markii dambe caalimku uu helay marba wuxuu meel ka dhacaba ee ku yidhi: war ardadan ka tag, inahaa ardu suu'in wey, arda fulaan tag, ehel fiican baa ku nool. Dabeedna markuu muntasifu dariiq meelaheeda socdo, tii Allah ku timid, dabeedna tanaasucaa yimi wa malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab baa ku dooday, dabeedna malaa'ikatu raxmaa qaaday, niyadiisaa loo eegay. Waxa riwaayaad ku soo aroray waad aragtay. Ilaahay baa qofka naxariis la doonayo, awxa Allahu ilaa haadihi taqarabi wa ilaa haadihi, Ilaahay tan uu waxyooday maya na'aa bisadrihi naxwahaa, laabtuu ula yar dugukuuray markii geeridu kusii dhacaysay, xagga dhulka usii socday isagoonuba dhoweyn markii hore. Wax la yidhaahdo waka niyada unba waxaasoo dhan xukumayaan, niyada xukunka wadata. Camal waa niyo. Ninkaasi waddada u hayo niyo kale hadduu uhayo muusan heleen ajriga intaa la egiyo intaasoo dembiya inuu ka bogsado, Ilaahay uu ka caafiyo muusan heleen. Faqad waqaca wuxuu dhacay kaas geeridu ay haleeshay ajruhu ajrigiisu cala Allaahi eebba korkii.
Ilahay baa ajrigiisa hayo weeye, Ilahay baa abaalmarin. Wa qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: rabbukum, Rabbigiin baa aclamu og bimaa waxa fii nufuusikum, naftiinna ku jira. Naftu waxay qarinayso oo niyo ah. Sideedaba waxbaad bixin, camal baad la imanaysaa, naftan waxun baa ku jira, ma cujbi baa ku jira, ma kibir baa ku jira, ma ikhlaas baaba ka dhababa oo niyadu way fiican tahay. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, Rabbigiin baa waxa naftiina ku jira isagaa wada og weeye. Wa qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: lan yanaala allaaha, Eebba ma gaadho, luxuumuhaa, hilbaheedu ma gaadho neefka aad qasheen, walaa dimaa'uha, dhiigga aad daadiseen ee birta saarteenna ma gaadho, walaakin yanaaluhu, Eebba waxaa gaadha, attaqwa, alla cabsi oo minkum, idinka xaggiinna ka ahaatay. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: macnaahu waxaa weeye laakin yanaaluhu niyaat, niyada unbaa gaadha Ilaahay, wax kale ma gaadho, dhiigna ma gaadho, hilib la cunaana ma gaadho, Ilaahay niyadaas aad wax u qabatay baa gaadhi. Macnuhu waa saasun weeye. Walidaa baa meesha markaa haddii aad waxaad gowracdayba aad u gowracday Ilaahay dartiiba aadan u gowricin, deeq badanaa iyo waa nin deeqsi ah iyo waa nin sooryo fiican iyo dadku sooraa iyo jaah cinda naasah iyo waxaasaad wixiiba u qabatay, waxa weeye dee waxaad u qabatay maaragtay way maaragtay tii un bay u dhacaysaa. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Ninkii caajiladan wax ka doona dee intii Alla u qadaray uu ka heli. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha. Xaggaa markii la tago waxa ma leh, hal ma leh. Marka meesha waxa weeye niyadaa wax maamulaysa, waxa niyada unbaa maamulaysa. Neefkaad gowracday maaragtay wakaas xaalkiisu saa weeye, waxba kalena kuguma jiro. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yanaaluhu, waxaa gaadhaya, anniyaatu, niyooyinka ayaa gaadhaya. Wa qaala Ibraahim, wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci, waa kaan lahayn haddii aan magacyada ragga waxoogaa yarba basdino inoo soo arooraya waxoogay waxa kitaabka waxaa laga yaabaa inuu siduu lama marka meelahaasi maraajicda unbaad insha Allahu tacaala unbaynu ka fiirfiirin doonaa. Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Qays buu ahaa Annakhaci. Dee Ibraahim waaba wuxuu iska ahaa saaxibulmadhab buu ahaa, saaxibulmadhab, faqiihu Ciraaq buu ahaa, cajiib buu ahaa fii zamaanihi. Marka adigu waxa weeye culamada waaweyn ee muslimiinta, culamadeeda waaweyn ayuu ka mid ahaa. In badanna waad aragteen aqwaashiisa iyo kutubtiisa iyo waxa waad aragteen. Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi: attaqwa maa yuraadu bihi wajhuhu, Ilaahay wixii wejigiisa loola jeedo unbaa cabsi la yidhaah. Noocay doonta ha u ekaato, camal adduunyayba u eg tahay, laakiin weji Ilaahay baad ula jeedaa, cabsi waa taa. Eeg hadda noocay u ekayd lamaba eegayo, waxaa la eegi ujeeddadaad ka lahayd. Deedna inama alacmaalu biniyaat baa meesha weligeed shaqaysana ogow, wax kale meesha ma yaallo. Wa qaala alimaamu, wuxuu yidhi Abu Xasan Alwaaxidi, waa mufasir muxadis ah. Abu Xasan Alwaaxidi waxa weeye saddex kitaab oo tafsiiru leeyahay, basiid iyo wasiid iyo wajiiz ayuu leeyahay. Imaam Ghazali baa saddexdiiba fiqi ku keenay isagoo magacyadiisii raacaya. Marka Abu Xasanna waxa uu yidhi raximah llahu tacaala, qaala Zajaaj, Zajaaj baa wuxuu yidhi, waaguu dhintay shacbi baa loo sheegay, markaasuu yidhi: ma taraka fi dunya milahu. Abu Xasan isaga oo kale adduunkaba kagama tegin bu, isagoo kale caalamkanba kagama tegin bu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi qaala Zajaaju, Zajaaj baa yidhi: almacnaa, macnuhu waxa weeye lan yataqabal allahu alaxma waaddimaa. Weliba kitaabkiisa wajiiska uu ku sheega, isla tafsiirka aayaddan ku sheegi. Wuxuu yidhi Ilaahay laxmi iyo hilib midna, dhiig midna ma aqbalo, hilib iyo dhiig midna ma aqbalo. Idaa kaanad, waa markay ahaatay, min gayri taqwa Allahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa keyrkii markay tahay wey. Ilaahay cabsidiisa niyadaa faasila ah oo wax kala soocaya, weligeedba niya wax u socota. Taqarub ila Allahi qofkan u gowracayo, xoolaha lagu gowracayo qubuurta iyo dadka loo gowracayo, ayaa qof laga yaaba niyadu inay ka faasiday, ayaa qofkan gowracayo ma niyadiisa ku jiraa iyo qalbigiisa wuxuu Ilahay qabriga u gowracay. Wada waxaa waxba kama jireen. Niya waa meel dadkaa ninkanu taqaruban ilallahi buu u gowracay. Hadduu aabbihii ula niyoodo waaba bilaa khilaafin inay gaadhi, iyo hooyadii iyo ehelkii iyo aqaaribtii iyo islaamtiisii dhimatay, waa bilaa khilaafin, soo maaha? Laa khilaafa fi sadaqa. Saxiix Muslimka sunnada ku arki jiray gogoshiisa Cabdullahi ibn Mubaarak markuu xikaayadaa waday, wuxuu yihi: laa khilaafa fi sadaqa, sadaqada wax khilaafoo ku jiraba Bayna ahli lislaamba ya baynana wa bayna alqowm alqawaa'imkii yidhi buuna ahaa Cabdillahi bn Mubaarak. Waa kaga tihin annaga iyo dad aan doodno o dhan sanad baa noo dhexeey, sanad baana kala saaraya. Wa ahlu sanad ummadani soo ma aha. Haddana laa khilaafa fi sadaqa. Qabri wax loo gowrac sidana wax la yidhi waase haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, waxba kama jiro. Ha lan yataqabal Allahu eeba ma aqbala allaxma wadimaa ida kaanat min gayri taqwa Allahi tacaala, wainamaa yataqabal minkum ma tattaquunahu bihi. Waxa Ilaahay aqbalay waa waxaad isaga kaga cabsataan. Khalaas, niyadaadu dhankay ujeedaa la eeg. Oo niyadu maxay ahayd? Khalaas, niyadu waxay ahayd waka kaa laftiisa hadday u rumowdaba oo ka neefka gowracay uu u gowracay neefka qabri ama ruux, khalaas, halkaasay ku tagtay, waxba kama jiro. Xitaa la soco, hadba niyadaadu dhankay ujeeda wey. Ilaahay taqwadiisa waxaad u gowracda sidaasuu noqonay, waxaad u bixisa saasuu noqon, maradaad u bixisa saasay noqon, koobka shaahaad u bixisa saasay noqoni. Khalaas, waa laa khilaafa fi sadaqa. Maa tattaquunahu bihi, Ilaahay waxaad kaga cabsataan kaasaa maaragtay Ilaahay gaadhaya weeye. Qaala wuxuu yidhi: wahaadaa kanina daliilun, daliil buu u noqonayaa calaa ana shay-an, shay oo min alcibaadaati, cibaadaadka ka mid ah, laa yasixu inaanu asaxaynin, shay cibaadi inuuna asaxaynin ilaa biniyati, niye mooyaane. Wa huwa an yanwiya, waxa weeye waxaan u jeednaa huwa cabdigu an yanwiya inuu niyoodo weeye. Bihaa iyo bihi labaduba way soo arooreen, qofba wuxuu u qorayba bihaa ama bihi. Bihaa haddii la yidhaahdo damiirku maadaama mu'anas yahay daaca u celi. Bihi haddii la yidhahdana maadaama damiirku mudakar yahay camal isaga celi. Labadaa macno waxba kale kuma jiro. Bihaa waa inuu la niyoodo daacadan ataqaruba dhowaansho ila Allahi tacaala, Ilaahay loogu dhowaado, iyo wa adaa'i ma shay gudowgii umira bihi isaga la amray. Waniyatu niyadu buu yidhi afdalu, iyadaa ka fadli badan min adaacaati, daacaadkao dhan, iyo walcibaadaati, cibaadaadkao dhan. Id cile hiya niyo aslun bay u tahay lahaa daacada. Waniyatu niyadu likhafaa'ihaa qarsoonideeda mutacallaquha alqalbu, meeshay qabsataaba waa qalbiga, waddo kaleba male. Mutacallaqeeda ay ku tacalluqdaaye waa qalbiga, ilaa meelay qabsatay u baahan tahay. Safiinuhuna muxuu odhan jiray? Wa maxaluhaa alqalbu, maxalkeedu niyo waa qalbi, waxba kale kuguma jiro. Wa jaa waxaa yimid fi lxadiidi saxiix, xadiis saxiixa waxaa ka yimid can inabiyi, nabigana laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, niyat lmu'mini, niyat lmar'ina waa kaad ma arki jirtay meelo, khayrun iyadaa ka khayr badan min camalihi, camalkiisa. Qofka mu'minkaa ama qofka yani maxaan ku idhaahdaa niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkiisa, niyadiisa camalkiisa ka khayr badan. Niyat lmar'i khayru min camalihi, meel kalena waynu ku arki doonaa, ama niyat lmu'mini khayru min camalihi. Inama alacmaalu binniyaat. Haddaba markan camal waa niyo. So xadiidkan muu idinku xijisiina. Akhbaranaa waxaa noo warramay shaykhuna alimaamu alxaafidu Abulbaqa Khaalid ibnu Yuusuf ibnu Sacdin ayaa noo warramay, ibn Xasan ibnu Mufarij ibnu Bakaar Almaqdasiy Annaaburusiy Ashaaficiy Dimishqiy. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa waxaa noo warramay Abulyumni Alkindiyu. Akhbaranaa waxaa noo warramay Maxamed ibn Cabdilbaqi Alansaariyu. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa waxaa noo warramay Moxamed ibnu Xasan ibnu Caliy Aljawhariyu. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa waxaa noo warramay Abuxasan Maxamed ibn Lmudafar Alxaafid. Akhbaranaa waxaa noo warramay Abubakr Moxamed ibnu Moxamed ibnu Sulaymaan Alwaasitiyu. Xadahanaa Abu Nucaym Cubayd ibnu Hishaam baa noo warramay Alxalabiyu. Xadathanii Ibnu Mubaarak, Ibnu Mubaarak baa ii warramay, can Yaxya bni Saciidin can Moxamed ibni Ibrahim Ataymiy can Calqamata bni Waqaas. Madaar xadiid Yaxya bnu Saciid, xadiidka madaarkiisa ama darmida xadiidka mataqaana, darmida laagahaas maadan aqoon jirin, darmida uu iskaga soo wada dara waa Yaxya bnu Saciid. Waddo kastoo ku soo arooro inta ka koraysa waa axaadaaba waad arki doontaa insha Allah isagoo ka sheekayna wakaa. Haddaba Yaxya bnu Saciid can Moxamed ibni Ibrahim Ataymi can Calqamata bni Waqaas Alleysi can Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhu waardaa qaala wuxuu yihi Cumar: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baari sala allahu alayh wasalam. Wahada sanadu sanadu lmualif, sanadu lmusanif weeyi, minhu ila lmustafa sala allahu alayhi wasalam, muttasil isnaadi min raawihi xata almustafa walam yubin. Xadiid marka sanadkii uu horey u sheegayey ee ina lahaa waxaa laga yaabaa inaan qaar ku keeno alfaadan warinayo, inaan lafdigay anigu sanadkayga inaan ku keeno, ama sanad akhyaartii kale, culamadii caarifiinta ayada kale ay leeyihiin inaan ku keeno. Horay buu gogasha intaa inoogu sheegay. Marka sanadkan isagaa iskale Imaam Nawawi raxmat ullahi caleyh.
Inama alacmaalu camaladu biniyaati un bay ahaadeen, wainamaa likulli imri'in qof walba waxaa u sugnaaday maa nawaa, jazaau maa nawaa, wuxuu niyooda jazihiisa. Faman qofka kaanada ay ahaatay hijratuhu hijroodka uu hijroonayaa ilallaahi ilahi, xadiidkan sabab nuzuulku lahaa, ilallaahi iyo warasuulihi, fahijratuhu hijradiisu ilallaahi warasuulihi bay noqon, ajir iyo hawaabu heli bay ka dhigantay mar haddii halkaa wax la saaray. Waman kaanat qofkay tahay hijratuhu hijradiisu ilaa dunyan adduunyo yusiibuhaa uu helayo, adduunyo uu helayo qofkay hijradiisu tahay, aw imra'atin ama haweeney yankixuhaa oo guursanayo, fahijratuhu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu usoo hijrooday unbay ahaatay. Adab fiican baa ku sugan hadalkan, sooma ogid? Yani waxyaabaha markuu wax lumo lumitaankiiba lagama sheegine, hawshiisii unbaa la saaray kale. Qofkii janno helaana jannu heli, qofkii heli waayana wixii uu doonay buu helidii oo kale weeye, naar buu geli aan la odhanin. Macnaha waa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wax alla wuxuu usoo hijrooday ma jira lama dhihine, wixii uu usoo hijrooday ama haweeney ahaa ama adduunye ahaa, wixii usoo hijrooday baa u hijre ah, wax kale meesha kuma jira weeye. Xadiidkan in badan ayaynu hore u aragnay waanu malayn. Hada xadiidu muttafaqun calaa sixatihi, majmacun mid laga kulmay wey, calaa cadiimi mawqicihi wa jalaalatihi, meesha uu dhaco culayskeeda iyo weynideeda waa lagu ijmaacsan yahay. Wa huwa axadu qawaacid aliimaan, iimaanka aasaasiyadiisa mid ka mida wey. Wa awalu dacaa'imihi, tiirashiisa kan ugu horeeyo wey. Wa ashaddu alarkaani, rugniyada iyo tiirasha kan ugu adag wey. Wa huwa xadiidun xadiid weeye fardun keliyahoo gariibun, weliba gariiba biictibaarin dhinac markaan ka fiirino, mashhuurun buu noqon biictibaarin aakhara dhinac kale markaan ka fiirinana. Wamadaaruhu wareegiisuna calaa Yaxya bni Saciid Alansaari wey, horeynu u sheegnay waa darmidiisa. Qaala alxaafid wuxuu yidhi: laa yasixu ma asaxayo hada alxadiidu, xadiidkani ma asaxo can inabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam ila min jihati Cumar ibn Khadaab weeyeen, walaa can Cumarna kama asaxo ila min jihati Calqama mooyaane, walaa can Calqamana kama asaxo ila min jihati, walaa can Calqama kama asaxo ila min jihati Moxamed ibni Ibraahim Ataymi mooyaane, walaa can Muxamedna kama asaxo ila min jihati Yaxya bni Saciidin, Yaxya bnu Saciid wada jihadiisa mooyaane. Mar alla yaala markuu halkaas soo gaadho ayaa waxa la yaala wixii laaga sheegnay ee ka farcamay ay isku soo darayaan, halkaas iskaga soo wada dari oo darmidii noqon. Wuxuu yidhi: wa can Yaxya, Yaxyu intashara ka faafay oo farawaahu waxaa ka wariyey canhu Yaxye aktaru wax ka badan min 100 insaanin, 200 oo ruux dad ka badan baa ka wariyey buu yidhi. Aktaruhum intooda badani a'imatun oo a'ime ay yihiin. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey Abu Cabdillahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari buu u socdaa fii saxiixihi fii sabcati mawaadica, toddoba meelood buu kaga wariyey. Farawaahu wuxuu ku wariyey fii awali kitaabi, kitaabka bilowgiisa, inama alacmaalu binniyat, waaba kaad aragtay Bukhaari. Uma fi liimaan, baab kitaab aliimaan oo uba dhow markuu haddana marayo kuba xiga bilowgaba haddana wuu soo celiyey. Uma fi nikax, nikax buu kusoo arooriyey. Uma fi lcitqi buu kusoo arooriyey. Uma fi lhijra buu kusoo arooriyey. Uma fi tarki alxiyal buu kusoo arooriyey. Uma fi nuduur, nadariyada ayuu kusoo arooriyey. Intaaba toddobadaa meelood buu Bukhaari xadiidkiisa kaga soo celiyey, saxiixiisa weeye. Uma ina hada alxadiid, xadiidkan ruwiya waa la wariyey fi saxiix, saxiixa dhexdiisa bialfaadin baa lagu wariyey oo alfaada maxay ahaayeen? Inama alacmaalu binniyaati waa lafdi ko, inama alacmaalu binniyati oo niyada la fardiyeeyo, alacmaalu camalada la jamciyo, inamaana la xadfo, adaatulxasrigii la xadfo, biniyatina la fardiyeeyo. Saddex baynu sheegnay hadda: inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyati, alacmaalu binniyati. Waxaan saxiix ku soo aroorin, lafdi saxiixa ku soo aroorin labadaba lafduljamac in lagu keeno, acmaasha iyo niyaadka, inamaana la xadfo, labadabana lafduljamac oo la yidhaahdo alacmaalu binniyaat, saa in la yidhaahdo sida kitaabu Shahaab ku timid ee uu inoo sheegi doono musanifka waxoogay in laga. Wa ama ma aladii kii miyaa waqaca dhacay fi kitaabi Shahaab alacmaalu binniyaat oo inamaana la xadfo, eeg hadda niyaadkiina la jamac laga dhigo, bijamci niyaat, niyaad la bijamci alacmaali, acmaasha la jamciyo, waniyaadna la jamciyo, wa xadfi inama, inamaana ay xadfan tahay. Faqaala alxaafid wuxuu yihi Abu Muusa: laa yasixu ma asixin isnaadu hada lafdi, lafdigan sanadkiisu ma asixin buu yihi. Laa yasixu ma asixin isnaadu hada lafdi, lafdigan isnaadkiisa. Wa amaa macna niya, niyada macnada laba lafdi buu hadda dib kugu noqon doonaa. Inamaa maxay tahay lafdi ahaan? Niyata macnaheedu waa maxay? Labadaas ku hadli bas, camal wax lagaga noqdo ma leh. Wa amaa macna niya miya fa huwa alqasdu baa la yidhahda. Anniyatu qasdu shayi muqtarinan bificlihi, soo safiina kuma dhihi jiro, waxba kale kuguma jiro.
Huwa alqasdu wey, waa qasad aada horta shayga u qasado, falitaanka shaygan waad u qasaday, waad go'aan. Wa huwa qasadkan haddana fasiriye casmul qalbi, go'aan qalbiga ka yimid wey, waa go'aan qalbiga ka yimid. Sidaa waxaa khilaafsan qalbiga go'aan aan ka imanin hadday afcaashu wax la timaado. Masalan xubnihii weysadoo dhan baad weysaysay, kulli min alwajhi ila alqadamayn. Markaad weysaysay wax weyse a ulamaada jeedina, boorasha waad ka meedhaysa. Ee haddaba meesha maxaa maqani? Camalku waa taam, laakiin waxaa maqan go'aan qalbiga ka yimid inuu waxani weyse noqdo. Taa mar haddii la waayo camal weyse meesha ma taallo. Waa intaas. Xataa haddaad taagnida ka dhacdo adoo taagnaa ood sujuud u dhacdo adoo ictidaalay, oo markaad sujuuddii ogaato inaad dhulka gaadho aad tidhaa war kolley sujuud baan u socday, qasadkiiba ma jiro. Meelaha qasadka intaa ku dhex socda axkaamtaad aragtay halkaa u wey, wax kale ma. Waa inaad halkii ka soo qasado, go'aan ka soo qaadato, go'aankaad soo qaadataa wax tari, laakiin go'aan la'aan baad ku soo dhaqaaqday markaasaa dhexda wixii ka dhalin ma jirto warkaas. Halkaagii ku noqon kuleey wadaadu, waxba kale kuguma jireen. Wainamaa lafdigaasina lafdatun weeye mawduucatun lilxasri, xasri loo dejiyey, tuhbitu ilaa almadkuur. Ilaaba horta aniga ii geliyey, ilaa hal arrinay ku asixi lahayd hadday nafyi wadan lahayd, dee istitnahani wuu asixi lahaa. Wa ilaa lafdigu hadduu sida uu ii dhigay uun lagu dayn lahaa waa faasidun mufsidun, asagana waxba kama jiro, meeshuu kalena fasaad buu ula tegey. Sababtoo ah hadda haddaan idhaahdo tuhbitu ila almadkuura, macnihiina wuu fasaadin, iyadana waxba kama jira warkeeda. Macnuhu waxa weeye wax way sugi, shay bay sugi kii la sheegay mooyeene wixii la xasrinayo uu meesha ka saarayba. Ama haddii la odhan lahaa maa tuhbitu ila almadkuur, ama la odhan lahaa tuhbitu almadkuura keliya, labadaa mid un haddii lagu keeni lahaa lasaxat alcibaara, cibaaradu way asixi lahayd oo wax maqsuuda ay noqon lahayd. Adoo ilaaba iska dhaaf, tuhbitu waxay sugtaa almadkuura. Idinku saasuu idin dhigay, saasuu idin wada dhigay. Hahe, saasaa saxa. Maana eegin kitaabkii waaban haye, anaa fiirinin, sax wey. Maya lafdiga qaafnadiisa maana. Wa tanfii waxay anfiin maa cadaahu, waa intii adaatulxasri aad ku taqiina uun, madkuurkana inay sheegto, wixii ka soo hadhayna meesha ay ka saarto, waa intay ahaydun adaatulxasri saad ku taqiina. Fa macna alxadiis markaa muxuu noqoni haddaan inamaa adeegsano? Macna alxadiis wuxuu noqon laa tasixu alacmaalu asharciyatu ilaa biniya. Intaa un bay noqon. Camal sharci ihiba ma ansaxo hadduu niya la'aan yahay. Intaa keliya, war kalena kuma jiro. Waman qasada ruuxi, waman qasada ruuxii ula qasta bihijratihi hijradiisa ridaa Allahi ilaahay ridihiisa tacaala korahaya iyo warasuulihi rasuulkiisa, fahijratuhu hijradiisu maqbuulatun mid la aqbala wey, waajruhu ajrigiisuna waaqicun mid dhacay wey cala Allaahi eebba korkii, ajirkiisana ilaahay baa u hayo weeye. Waman qasada qofkii u qasta bihaa camalkan uu qabanayo addunyaa ama hijradaba iskaga celi damiirka addunyaa addunyada, fahiya addunyada baa xaduhu dheeftiisi, wuxuu ka hela waa iyada, khalaas. Waa hada isla aayadaynu sheegayna, man kaana yuriidu alcaajilata ajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Intaasoo waa qaydad, maa nashaau intaan doonaan kaa siinayna, yaa ma siin, liman nuriid ciddaan doonna, haddana dadkii oo dhan ma ah, intiina doonaanu ka bixin. Ilahay baa ale jala jalaaluhu, ciddaan doonna un baana siinayna, wixii ka dambeeyana waabaad aragtaa, waxba kale kuguma sii jiro. Laysa lahu gayruha, adduunye waxaan ahayn uma sugna. Wa fi lxadiidi xadiidkan waxaa ku sugan ishtiraadu niyati niyada shardinteeda fi lwuduu'i waalgusli waltayamum walsalaa walzakaa walsawm walictikaaf walxaji wagayrihima. Alla ilahay tee camal baa isagu iska asaxa niya la'aan. Aba muxuu yihi? Waa dahaarada, wax nijaasaha haddaad iska maydho, wax niyo ahoo jirinna ayna jirin, way iska asixi iyado, waxba kale kuguma jiro. Weligaa buusan sheeginba musanifku. Qaala imaamuna wuxuu yidhi Abu Cabdullaahi, jamacaasi waa maxay? Macshar ashaaficiya yuu noqon imaamuna mar haddii la yidhaahdo, ila Shaafici buu soo wadaaye. Abu Cabdillaahi Maxamed ibni Idriis Ashaafici yadkhulu waxaa galaya hada alxadiid, xadiidkan waxaa gal yadkhulu waxaa galaya hada alxadiid, wuxuu galayaa hada alxadiidu xadiidkani fii 70 baaban min alfiqhi, 70 baab oo fiqhi ayuu galayaa.
Faqiih waka xadiidkani kuye 70 baab oo fiqhiga ayuu galaa. Hadda noo sheeg Sheekh Shaafici, 70kiiba noo tiri warkaa waa cid baa ka faa'iidi lahayd. Wa qaala aydan, mar kale wuxuu yidhi: yadkhulu waxaa galaya fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa, thuluthulcilmi, cilmiga thulutkii saddex meelood markii loo dhigo meeshiibaa galaysa. In badan ba warkan socon doonaa. Wa qaala alimaamu, wuxuu yidhi, Abu Cabdillahi wa Axmed ibni Xambal, asaguna yadkhulu waxaa gali fiihi xadiidkan thuluthulcilmi, cilmiga saddex markii loo dhigo meeshiibaa gali buu Axmed ibni Xanbalna. Wakadaa saasuu dakarahu aydan gayruhuma, cidaan iyaga ahayna way sheegeen. Labadaa imaam waddadaasay mareen, soo maaha? Thuluthulcilmi, thuluthulcilmi imaam marka 70 baabee la sheegayaay ee thuluthulcilmiga xitaa inayna way ka yar yihiinba. Marka ma isma burinaya imaamka hadalkiisa oo 70 baab oo fiqiga thuluthulcilmi ma noqonayaanba, way kasi yar yihiin. Marka thuluthulcilmiga ayuu ku ziyaadiyey musanifku. Marka 70 baab buu galaa, xadiidkuba waa thuluthul, maxaan ku idhahda, wakaas cilmi. Wakada dakara aydan gayruma. Qaala alimaamu alxaafid Abu Bakr Albayhaqi, wuxuu yihi raximah llahu tacaala fi awali kitaabihi ganiy can tacriif, Mukhtasar Sunan, Sunan Suqra weeye. Macnaa qowli Shaafici waxa weeye raximahu llahu tacaala, Allah u naxariiste, yadkhulu fiihi waxaa gala thuluthu lcilmi, cilmiga thulutkii ayaa gala. Saasuu ula jeedaa macnaha hadalkii uu yidhi. Wuxuu ula jeedaa ha ana kasba alcabdi, addoonka kasabkiisa. Qaacidu dhisay musanif muuna kaga hadhin. War muxuu thuluthulcilmi ku yahay haddaad dhihi lahayd? Addoonka kasabkiisu saddex buu isaga yimaadaa buuri: jawaarixdu waxay qabteen, iyo afka wuxuu kaga hadlay, iyo niyo. Mid buu meesha ka saaray, waana kii ugu ahamsanaaba, waa niyadii. Niyuu la go'ay inama alacmaalu binniyaat markuu yidhi, oo weliba fa hijratuhu ilaa maa haajara ileyh, xadiidku tabyiinu bacdi bibacdi laga dhigay, barkaa bar kale lagu caddeeyey oo lagu fasiray. Inama alacmaalu binniyaat inta dambe somayna fasirin. Man kaanat hijratuhu ila Allahi warasuuli fa hijratuhu waman kaana, niyadii buu caddeeyey. Faniyatu wuxuu yidhi yadkhulu waxaa gali fiihi thuluthulcilmi ana kasba alcabdi, ha hadalkaa macnihiisu waxaa weeye buri Imaam Shaafici, ana kasba alcabdi, addoonka kasabkiisu, inamaa yakuunu wuxuu ahaadaa biqalbihi, qalbigiisa waa niyadii, wa lisaanihi, carabkiisa oo wuxuu ku hadli lahaa, wa banaanihi, xubnihiisa, wa niyaatihi bay qaar dhigayaan, laakiin wa banaanihi baa ka fiican. Saas wa banaanihi soomuna idin dhigay hahey lafdigaa waan arkayay, wa banaanihi iyo xubnihiisa. Faniyatu, niyadu, axadu aqsaami kasbihi halaathati, kasabkii saddexdaan u qaybinay mid bay noqotay. Horta wixii kasbi lahaay oo dhan, hadday hadal tahay, hadday ficil tahay, hadday qalbiga wax laga qabto tahay, waka ay tahay waka salaada intii bay isugu jirtay. Wahiya arjaxuhaa, iyadaa u rajaxan, liannahaa niyadu takuunu way noqotaa cibaadatan biinfiraadiha bikhilaafi alqismayn alakhiirayn. Ila run wey labada kalaba niyo la'aan miyay wax tarayeen? Maxaa ma taraynin. Qowl maanta o dhan niyo la'aan waxa ma taraynin. Sidoo kale ficil haddaad maanta o dhan ka cibaadaysanayso niyo jirin, niyo la'aan waxa ma taraynin. Laakiin iyadoo keligeeda, man hama bixasanatin falam yacmalhaa katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Soo xadiis ma ahayn saxiixa? Waa niyo keligeeda, niyo un baa laga helay, wax kale oo qowl iyo ficiltoona midna lama hayo. Hama bixasanatin falam yacmalha, ama hama bisayi'atin falam yacmalha. Sayi uu camal falay, Ilahay dartii buu uga tegey. Masalan yuu doonay, Ilahay dartiina uga tegey. Sayi iyo xumaan buu doonay, Ilahay dartii buu uga tegey. Katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Warwarku waa cadiya, waa niyo keliya meeshaa ku jirta, qowlla kuma jiro, maxaan ku dhaha, ficilna kuma jiro. Keligeed bay cibaado noqon. Marka ogaata, iyada keligeed ayay cibaadada. فالنية أحد أقسام كسبه ثلاثة، وهي أرجحها لأنها تكون عبادة بانفرادها بخلاف القسمين الأخيرين، ولأن القول والعمل لبدا صبح يدخلهما waxaa gali kara الفساد بالرياء، riya iyo sumca, ya riya iyo sumca baa ku fasaadi karaan. Amaa niyada maba geli karaba. Saamay kula ahayd weligaa riya sumca waaba ka mamnuuc niye iyada meesha inay soo gelin iyo inayna gelinba waa saas. Sababta khafaaba ku sugan, way qarsoon tahay, maxaaba la riyoon ama la sumcoonba, warba maleba. Waxa qalbiga gebigiisuba ka gunsamaya yaa tusiyooda ama riyiya sumca waya xagee ka dhiciba waka war maleba. Walaa yadkhulu niya. Wastaxaba alculamaa, culimadu waxay suneeyeen radia allahu canhum yustaftaxa almusanafaat, musanafaat in lagu furfurto, bihada alxadiidi, xadiidkan in lagu furfurto. Musanifiintu aleelaha culimadu waxay suneeyeen Xadiidkan musanafaadda in lagu wada furfuro. Waxay yidhaahdeen, war ninkii kitaab maqsuuda alifayow, xadiidkanaa sunno ahee ku furfuro labadaba. Eeg hadda, kitaabkan waa muntafacu dawaam baad ka rabtaa, maadaama fi dunya, adduunyada intay jirto in lagu intifaacaad doonayso ma aha. Adiga horta ikhlaas buu ku gelin. Adiga kitaabka markaad adigu iskaga bilowda inama alacmaalu binniyaat, adigii abdii isula fadhiisanba, khalaas. Horta bal adigu isku foof. Qof kasta oo kitaabka akriyana kacanta xaafid sheegi oo kale adoo kula mid yahay dee inama alacmaalu binniyaat baa horta halaba oo bilowgii horeba qofkaasi waa mar walba waa kaa way hor istaagi. Marka saasay u sunneeyeen bay leeyihiin. Wama man ibtadaa, ciddii ku bilaabatay bihi xadiidkan fi awali kitaabihi, alimaamu Abu Cabdillahi Albukhaari baa ka mid raximah llah, fi awali xadiidi fi saxiixihi alladii xadii saxiixi huwa isagoo asaxu lkutubi, kutubkay ugu saxiixsanaa ahaa, bacda kitaab illahi, kitaabka ilahi kadib. Warawaynaa, waxaan warinay, rawaynaa, ruwiinaa, labadaba waa la wariyaa. Ruwiinaa haddii la yidhaahdo oo majhuula loo bineeyo, ya-dana la shado, macnahooda waxa weeye waxay naloo wariyey oo asyaaqdanadii iyo culimadanadii ay noo soo wariyeen, saasoo kale. Rawaynaa, annaga waxaan warinay, saasay kale yihiin. Can alimaami Abi Saciid Cabdiraxmaan ibni Mahd raximahu llahu tacaala qaala, imaamkaasi wuxuu yidhi: low sanaftu, haddaan sanifi lahaa, kitaaban, badaatu, waxaan ku bilaabi lahaa, fii awali kulli baabin. Anigu kitaabka keliya kuma bilaabeenba. Haddaan kitaab sanifi lahaa, baab walba inama alacmaalu binniyaat baaban ka bilaabi lahaa. Baab walba inama alacmaalu binniyaat waan soo celcelin lahaa un baab walba si au tajdiid ugu soo noqdo. Badaatu, waan bilaabi lahaa, fi awali kulli baabin minhu, kitaabka ka mida, bihada alxadiisi baan ku bilaabi lahaa. Waruwiina, waxaa naloo wariyey, canhu, isagana nalooga wariyay aydan, qaala inuu yidhi: man araada, ruuxii doona, an yusanifa, inuu sanifo, kitaaban, kitaab inuu sanifo ruuxii doona, falyabda, ha ku bilaabo, bihada alxadiid. Wabalagnaa, waxaana soo gaaray, can ilimaam Abi Sulaymaan Xamdi bni Maxamed, Axmedna waa la yidhahdaa, binu Ibrahim Alkhadaabi raximah llahu tacaala, fima kii qara'tuhu, anigu aan aqriyey buri Imaam Nawawi fii awali kitaabihi Aliclaam fi sharxi saxiixi Albukhaari makhduud. Waa kitaabkaas sharxi saxiix Albukhaari Iclaam wuu jiraa, kitaab aad alfaada loogu furfuray wey. Qaala, wuxuu yihi: kaana, waxay ahayn, almutaqadimuuna oo min shuyuukhina ka mida, yastaxibuuna, kuwii suneeya, taqdiima, waxay sunayn jireen, taqdiima xadiida inama alacmaal binniyaat, taqdiima xadiisi loo soo idaafeeyey inama alacmaalu binniya ama inama alacmaalu binniyaat. Oka inama alacmaalu binniya, alacmaalu binniya, inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniya, saddexdaa lafdi baa saxiixa. Waxaan saxiix ahayn alacmaalu binniyaat, inamaana la xadfo, niyaadna la jamciyo, sida acmaashoo kale. Wabalagnaa, waxaana soo gaadhay, amaama kulli shayin in lagu bilowdo, shay walba hortiisa oo yunshau la dhashanayo, yani la iftitaaxayo oo wayubtada'u bihi la bilaabanayo, oo min umuuri diini wa licumuumi alxaajati ilay, xaajada aleelaha caam ku ah, sababtoo ah wax alla wax Ilaahay dartii loola jeedo mar hadduu niyo u baahday, xaajadu waa caam, baahida loo qabo xadiidkan waa caam. Sida awgeed in isaga lagu bilowdo fii jamiici anwaaciha, noocyadeeda kala duwan ee faraha badan. Xaajada ay xadiidkan u qabtaay waa caam. Cibaado kasta oon qabano, nooc kastaan, musanafka tasniif keliyaba ma aha, cibaado kasta oon qabano caam bay xadiidkan xaajadu ku tahay. Kulli way u baahan yihiin macnaha cibaadaadkao dhan, sababto tahay in isaga la mudaabaqeeyo cibaado walba u baahan, cibaado walba in isaga mudaabaqayso wey, wa ilaa haddii kale warka wakaa weye, adigaa og waxa kaa horeeya. Wabalagnaa can jamaacati, waxaa naga soo gaaray, min asalafi radia allahu canhum ashyaa kasiira fara badano min alihtimaami, ihtimaam bihada alxadiidi, ihtimaam siinaya, ihtimaam siin ah, in loo ihtimaam yeesho, loo qasdo wey, ihtimaam in loo qasdo bihada alxadiisi, xadiisan. Wallahu aclam. Haddana sanadkiisiibuu taataabtay Imaam Nawawi, wuxuu yihi: wa fii isnaadihi, sanadkiisa, shay-un, shay baa ku sugan, yustaxsanu, la wanaajisto, wayustaqrabu, lana gariibsado qadar, cinda almuxadisiina, muxadisiinta agtooda. Oo waa maxay? Muxadisiinta meel walbay qoriqoriyayaan, ma ogtahay? Warma saddexda taabici wax kala warinaya cinda almuxadisiina. Wahuwa waxa weeye annahu ruwaatuhu, ruwaadiisu, ijtamaca fiihim, waxaa kulmay, halaat taabiciyuun, saddex taabici baa ku kulmay, yarwi bacduhum can bacdin, barkood barka kale ka warinayo. Waxa weeye Yaxya ibnu Saciid Ansaari iyo Maxamed ibnu Ibraahim reer Taymi iyo Calqamat ibnu Waqaas. Saddexda waa saddex taabici, iyaga isu dhidhiibay. Maxaa saddex taabici xadiidkan ay isugu soo dhidhiibeen? Macnahu saas weeye. Ma maxaa loo waayay mid un saxaabi ka maqla mar hadday waa taabiciin yihiin Oo mar haddii midi uga ka soo warrayo taabici, labada kale midna muxuu saxaabi uga maqli waayey oo uga oo maxaa warkiisa u heli waayey, meel kale uga heli waayey? Waa yani bushiga meelahay ka raadraadinayaan. Waxaad ka sheegi hulaasiyaadan rubaaciyaad baaba jiri doontee ama saxaabo ama taabiciinba wada oo maaragtay kitaab gaar loogu qoray, isagaa Imaam Nawawi aba inoo keeni doonee. Marka tan ceel cillo ma noqonayso, ceebna ma aha, waxbana kama jiro weeye. Wahada wain kaana haba noqdo mustadrafan mid la cajab, mid la yaabsadoba ha noqdo. Mustadrafku waa mid la yaabsado. Fa huwa isagu kasiirun wuu ku badan yahay fi laxaadiisi sixaaxi, axaadiisa fayow buu ku badan yahay. Yajtamicu waxaa kulma halaat taabiciyuuna yarwi uu warinayo bacduhum barhkood can bacdin barka kale uu ka warinayo. Waqad ruwiyad waxaaba la wariyaa axaadiisu rubaaciyaatin, axaadiisa farley ah afar ay wariyeen, arbacatun saxaabiyuuna, afar saxaabi ama afar taabici kaas rabta sheeg. Arbacatun saxaabiyuuna yarwi bacduhum can bacdin, afar saxaabi oo barkood barka kale ka wariyo. Wa arbacatu taabiciyuuna yarwi bacduhum can bacdin, afar taabici oo barkood barka kale ka warinayo. Wuxuu yihi waqad jamacahaa, rubaaciyaadda waxaa kulmiyeyba Alxaafid Cabdulqaadir Arahaawi, Xaafid Cabdulqaadir Arahaawi ayaa kulmiyey raximah llahu tacaala fii juz'in, juz buu ku kulmiyey oo yani juz mujalad yar oo sanafahu uu sanifay fiiha axaadiisan dhexdeedana ka sanifay. Waana anigaaba arwiha weriye buuri, qudhigayga Nawawi ah ayaaba weriye buuri axaadiisa naftigeeda alfaada nooca ah ku timid. Waqad ikhtasartuha, waxaan ku ikhtisaariyey fii awali sharxi saxiixi Albukhaari, Bukhaari sharax aan taam noqonin musanifku ku leeyahay, marka kiiba aan bilowgiisa aanu ku sheegay buu yihi musanifku raximah llahu tacaala. Wadamamtu waxaana dumay maa wajadtu waxaan helay milahaa iyada la mid ah, wixii aan helay ee alfaadan Alxaafid Cabdilqaadir Alrahaawi uu wariyey wixii aan u dumi karay iyada u ekaydna waan u geeyey buui, waan u dumay, halkaasaan ugu geeyey. Macnaha haddii wax ziyaada ay u baahan lahayd oo inta anu aan xusuustay intiina waan ku daray, saasoo kale weeye. Fabalaga deedna wuxuu gaadhay majmuucaha isugeynteedii intii Cabdiqaadir Arahaawi sheegay iyo madmuumkaygiiba waxaan u dumay wuxuu isla gaadhay 30 xadiisan, 30 xadiis. Wallahu aclam. Ziyaadatan wax ka badan calaa 30 xadiisan aleeleh, 30 xadiis wax ka ziyaadsan. Wa mima kii waxaa ka mida yanbagii ay dow tahay alictinaau qasad loo qasad bihi isaga bayaanu laxaadiisi, axaadiista caddayntooda, allatii axaadiistii qiila la yidhi inahaa usuulu lislaami weeye, ow amase naho usuuludiini weeye, ow amase calayhaa korkeeda madaarul islaami, islaamka wareegiisaaba ku jira. Xadiisan xadiiskan laftiisaaba ku jiri doona, waa hadda dhaafaye, wuu inoo soo dhaafay inama alacmaalu biniyaade. Wuxuu yidhi waxa in aan u qasadnay een fiiro siino, fiiro inaan siino, waxa inaan siino ay dow tahay waxaa ka mid a axaadiista ihtimaamka gaarka ale ee la yidhi ama xadiidkan usuuludiin baa ku dhammaystiran, ama la yidhi xadiidkan waa madaaru lislaam, ama la yidhi xadiidkan fiqhigaa ku dhammaystiran, ama xadiidkan waaba cilmigii oo dhan diineed baa ku dhex jira. Axaadiista sidaa la yidhi aleelaha inaan gaar ihtimaam usiina weeye aleelaha. Isaguna 40 buuba ka dejiyeyba, labiyo maxaan ku 40 xadiis ayuu ka dejiyey xadiisan lafdigooda un isaga xadiiska arbaciinka bilowgiisa ku sheege eh. Wuxuu yidhi marka kuwaas usuul fanadkuruhaa waan sheegaynaa fi hada almawdici lianna ixdaaha mawdica waan ku sheegaynaa, sababtoo ah xadiis baan sharxaynay soo maha, kanaaba ka mid ahde sababtuu taa kaaga dhigay meeshan waynu ku sheegi axaadiista, sababtoo ah xadiidkan inama alacmaalu biniyaad baaba ka mid ah. Marka walaalihii inaan ku darra maxaa diidi buu leeyahy, intii walaalihii ahaydee kale inaan ku darra maxaa diidayo wey. Ixdaaha inama alacmaalu biniyaad. Waxaa kaloo uu cillo labaad ka dhigi doonaa aleelaha muhiimadoodana way leeyihiin axaadiistu oo in laga reebaba ma aha, intaasu ka dhigi kale ulama jeeda keliya xadiidkanaad yaa meesha ka soo dhexgalay inta kalaan raacine, ayagaa wada muhiim ah, intaana dib buu ka keeni doonaa. Ixdaaha xadiisu inama alacmaalu biniyaad wey, midkood waa xadiidka inama alacmaalu binniyaat ama inama alacmaalu binniya ama alacmaalu binniya, waliannahaa axaadiisu muhimatu wey, waa mid muhiim ah, fayanbagii an tuqadama in la hormariyo iyaga ayaaba awle oo culumta kale laga hormariyo axaadiisan iyaga ah. Waqad ikhtalafa waxaa isku khilaafay alculamaau culimada fi cadadiha ikhtilaafan kasiira. Axaadiistan usuul uddiin, madaaru lislaam, usuul lcilmi, fiqhi, axaadiistaas waa imisa? Ikhtilaaf waa lagu kala tegay, waa inta, waa inta, waa inta. Waqad dakara waxaa sheegay fii jamcihaa jamcinteedii wa tabyiinha cadaynteeda sheikhu limaam alxaafid Abu Camar waa Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan almacruufi bibni Salaax, Ibnu Salaax ayaa caddeeyey oo sheegay oo jamciyey raximah llahu tacaala. Walaa masiida, wax lagu darana ma jiro buu yidhi calaa taxqiiqihi wa idkhaanihi. Shuyuukhda uu ka abtirsaduu ka mid yahay Imaam Nawawi Ibnu Salaax, shuyuukhda uu ka abtirsado Biwaasitatina ugu abtirsado, asaga wax kama qaadanin, laakiin shuyuukhdiisiibuu sheekh u ahaa. Marka wuxuu yidhi wax aan ku dari karna hadalkiisii ma jiro buuri, walaa maziida calaa taxqiiqihi wa itqaanihi, taxqiiqiisii iyo sugidiisii itqaanintiisii wax lagu dara ma jiro. Faana anqulu, waan rarayaa buu ihi, maa dakarahu wuxuu sheegay raximah llahu mukhtasaran isagoo, wa adumu waxaana u dumi ilayhi maa tayasara wixii sahlanaado oo mima lam yadkuru wuxuusan sheegin. Fa ina diina annasiixa weeye, diintaaba nasiixa ahe, wixii uu ka tegayna waan ku daray. Yani wuxuu leeyahay horta wixiisii wax yani ziyaadada waxay laba jihay ku iman kartaa. Mid waa wax laga tegay ku darideeda, taa ma aha tuu sheegay. Waxa weeye hadal in lagaga daba tago, la ziyaadiyo, la yidhahdo xadiiskaas ka soo reeb, kan waxaa ma ah mucaarado in lagaga daba tago. Marka sideedaa loo dan weye, inta uu ku sheegay intaa weye, ayaga wax laga hadadlo mala, wixii uun ku darid leh ayaan ku dari doonaa, saasuu dhihi doonaa. Marka meel ba halkan wuxuu ka dhigay musanifka imaamku wuxuu yidhi Ibnu Salah walaa maziid al faana anqulu, waan soo raray buu yihi calaa maa dakaru raximah llah mukhtasaran wa adum ila waaye. Wa min anasiixa, nasiixada waxaa ka mid ah an tudaafa in la idaafeeyo alfaa'idatu faa'idada allatii tustaqradu la yaabsado. Faa'iido weyn buu nin keenay oo lala yaabo, axaadiista muhimada uu meel ku ururiyo, wax arrin yaab leh. Hadda faa'iidada ciddii lahayd u sheeg, ya haddaada u sheeginaad adigu iska dhigtay inaad leedahay wax kasta oo lagaaga horreeyey sheeg, gaba gabayna ha noqdee. Waakhu shaacirin kalaama sabaqa huwa aladii yadcuunahu bisariqa. Wax kitaabka mas'alo nuqul waxa soo haddaad kitaab alifayso, maqaalaad haddaad soo qaadato, kelima haddaynan ahayn, kelimaad iyadu waa gaar, kelima ma aha, maqaalaad baad soo qaadatay faa'iide keenaya oo sidooda isugu xidhan, meeshaad ka soo qaadatay iyo ciwaankii iyo sheekhii lahaa iyo wixii inaad dhigtaa saxa. Kitaab hebel baan ka soo guuriyey, saas weeye. Kitaab hebel waxaan ka soo guuriyey kutubta Ilaahay ba war kutubtan hamoodin adu ha odhanin war wadaadkan kitaabo mun isukaa gena geeyey. Dee kitaabka o dhan baa kitaabka la isu geeyey una qof wax ikhtiraacday ma jiro. Diintan waa tii Nebi Maxamed noo keenay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ziyaadiya wax lagu ziyaadin karaa ma jiro, waxna lagama naaqusin karo. Marka kitaab walba way istaxliilin iyo surur alfaadii dabtinteeda iyo waxaa mooyaane wixii kitaabkaa ku jiray unba aimatu maxaan ku dhaha fiqhi aimatu alxadiid iyo wakasaa un bay samaynayeen, wax kale ma jiro. Waka kitaabka Imaam Nawawi Minhaajka muxuu yidhi? Ikhtasartuhu, waxaan ka soo gaabiyey buu yihi, muxuu ahaa, min almuxarar, muxarar kitaabka Imaam Raafici ayaan ka soo gaabiyey bui. Faman facala ruuxii yeela buu yihi daalika arrinkaa oo faa'iidada ciddeeda u idaafeeya, intaa weye. Faman facala dalika waxay u noqon sidaa ninkii yeela, buurika lahu, waa loo barakeeyaa, fii camalihi, camalkiisa iyo waxaalihi xaalku ku jiraba. Waman anafa ruuxii santaaga min dalika, faa'iidada oo ciddii lahaa loo tiriyo ruuxii ka santaagay lahaa aniga iskale, anaa iskale, waa ka mida. Kitaab baad akriyay, weedkii aad ka akrisatay aad qarisay, ka waran kitaab baad akriyaysa ama sheekha ama culimaba tahay wadaad waxaa tidhi anigu wax igu sheekha ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu wadaadkugu sheekhi aayarku halkan uu kuu fadhiyo ku dhegaysanayaba. Waxay ka mid tahay faa'iide aad maaragtay aad ciddii lahayd u diiday ood adigu isu tiirisay. Marka waa saas. Waman facala ruuxii fala dalika arrinkaa fii cilmihi waxaalihi, waman ruux ka taaga min dalika wahamoosiya fiima yaakudu wuxuu qaadaya min kalaami gayrihi anahu lahu, isaga inuu usugnaaday, kalaamu gayr wuxuu ka soo qaaday ruuxii dadka moodsiiya anahu lahu, shaygaasi inuu isaga usugnaaday, fahuwa kaasi jadiirun wuxuu mudan yahay bian laa yuntafaca inaan lagu intifaacin bicilmihi, cilmigiisa inaan lagu intifaacin, saasuu mudan yahay. Walaa yubaarak aan loo barakayn lahu fii xaalihi. Walam yazal kamana zuulayn ahlulcilmi, ahlulcilmigi iyo walfadli calaa idaafati alfawaa'idi ilaa qaa'ilihaa, faa'iidooyinka inay u idaafeeyaan ciddii lahayd. Nas'al allaha eeba waxaan weydiisanayaana subxaanahu alkariim altawfiiq waafajin lidalika daa'iman weliga. Alxadiisu waa kuwan. Qaala sheekhu wuxuu yidhi Abu Camrin, dabeedna xadiidka Abu Camar oo Ibnu Salaax ah, Abu Camar Ibnu Salaax wuxuu gaarsiiyey axaadiista muhiimka ah 26 xadiis. Imaamu Nawawi wuxuu ku daray saddex kale, 29 xadiis. Wuu ka daba birmaday mar kale oo 40 xadiisan iyo 42 xadiis ayuu soo yuu keenay, 40 ku magacaaban. 42-kaa markuu gogoshiisa aqriyayay intiina xifdisan waxaa ka mid ah: كل حديث منها قاعدة عظيمة من قواعد الدين قد وصفه العلماء بأن مدار الإسلام عليه وهو نصف الإسلام أو ثلثه، وينبغي لكل راغب في الآخرة، qof kasta oo raaqibo oo aakhiro jecel waxaa u dow ah xadiisan inuu ku dadaalo lima ishtamalatu min almuhimaat.
Waxtawad calayhi min atanbiih calaa jamiici dacaat wadalika daahiru liman tadabbara wacala Allahi ictimaadii wa ilayhi tafwiidii wastinaadii. Halkaasuu marya uu kasii baxayaa gugusha malaa markaa saasuu sameeya. Marka 42daas min muhimaat alxadiis bay kamid yihiin. Halkaasuu ku intihayay Imaam Nawawi. Marka ugu dambayntii arbaciinka markaad garato fahan wuxuu soo ururiyey Imaamu Nawawi muhimaat alxadiis bas 42daas ku soo ururiyey, waxba kale kuguma jiro. ولم يزل قال الشيخ في أبو عامر رحمه الله تعالى بعد أن حكى أقوال الأئمة في تعيين الأحاديث التي عليها مدار الإسلام واختلافهم في أعيانها والحديث واكو كل في خلاف وعددها ترداد فبلغت وحي قادي 26 حديثا، 26 حديث أي قادي 26 حديث. أحدها مثل حديث إنما الأعمال بالنيات وي. والحديث الثاني عن عائشة وحال رضي الله عنها قالت وحيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث الروح كان في أمرنا هذا وأسكى 40 نووي هو وحوي وقرب مرحى وقادم إنما ما ليس منه وحن كم إذا فهو رد ومستر بمعناه اسم مفعول مردود. وهذا حديث متفق على صحته رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما، بخاري ومسلم بصحيحين كودي كوريه. وفي رواية كلمة وحمان دافع يا محان دافع من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وهذا حديث متفق على صحته رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. انت سويد يعني هاي ها اعلم أن النية وحاجة ذات انت وغنافي أن النية النية في اللغة القصد بالغنى يقال وحلل نويت الشيء إذا قصدته. Markaa shayga aad u qasato ayaa leedahay nawaytu shay'a idaa qasatahu, markaad u qasato wacazamtu calayhi biqalbika. Waqiila waxaa leedahay asluhaa adalabu, yuqaalu waxaa leedahay lifulaanin cindii niyatun wa nawaatun, niyo niyooyin baa aniga agtayda ugu sugnaaday. Dalab baaba loo yidhahdo ag fulaan agtayda wuxuu ku leeyahay dalab, wax saasoo kaleana waa la yidhahdaa. Ey dalibatun waxba kale kuguma jiro, iyo waxaajatun dan. Wayajuusu fiiha waxaa ku banaan التشديد والتخفيف النية iyo niya labada way banaan yihiin. Intaasaad moodaa inuuna iga sheegin. وهذا حديث متفق له isku waafaqay على صحته رواه البخاري ومسلم. Kan laftiisa ina zawaa'idu leeyaho cibaaradiina inta badan la soco islahaa في صحيحيهما labadoodii saxiixba ay ku soo saareen. وفي رواية المسلم waxay ahayd من أحدث في أمرنا sugtii hore ma ahayn من عمل عملا ليس عليه أمرنا, qofkii camal fala camal aan amarka iyagu la soconin oona amrin fahuwa raddun, raddun wey marduudun weeye. Aad buu sharxu leeyahay xadiidkan, waxoogay isaga uun wadna waa ficnaan lahay, laakiin waqti uma hayno. Kalkhalqi bimacna almakhluuq ah, raddun bimacnaa marduud, yani waxay ahaayeen asmaadoodii. Xalaashiyo xaaraanta. Alxadiidu thaalithu can Nucmaan bni Bashiir radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xalaashu way caddahay, xaraamtuna way caddahay. Wa baynahumaa dhexdoodana waxaa mushtabihaatun kuwa shabahan labada dhinacba, laa yaclamuhuna ma oga kasiirun in badan oo min annaasi ka mid ah. Faman itaqaa qofkii ka dhowrsada ashubahaat istabra'a wuu beri uu u beri dalbay lidiinihi wa cirdihi. Waman waqaca qofkii ku dhaca fi shubahaati shubahaadkaas waqaca wuxuu ku dhici fi lxaraami ka raaci ilaaliyihiiba weeye, yarca ku ilaalinayo xawla alximaa seeraha hareerahooda, beerta uu nilasheeda kolba dhinac kaga duduwan yidhaha intanaa yar waxoogaa goosi lehe. Yushiku waxaa dhawaan yartaca fiihi inuu daajiyaba oo beertii geliyo. Alaa hooya waina likulli malikin boqor walba ximan seera u sugnaad. Alaa waina ximallaahi eebba seerihiisu tacaala korahaaye maxaarimuhu wuxuu xarimay wey. Alaa hooya waina fi ljasadi mudqatu saafti baa ku sugan, idaa saluxad markay wanaagsanaato saluxa aljasadu jirku uu fiicnaado kulluhu dhammaantii, waidaa fasadad markay xumaatana fasada uu xumaado aljasadu jirkii kulluhu. Alaa hooya wahiya alqalbu, taasina qalbiga weeye. Hada xadiidun muttafaqun calaa sixatihi rawayaahu way wariyeen labada imaam fi saxiixayhima bay ku wariyeen. Yushiku bidami lyaai yushiku wa kasri shiini ee waxaa degdegayo wey. Yushiku wuxuu u dhow yahay min awshaka. الحديث الرابع عن عبد الله بن مسعود قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الصادق المصدوق. Rumeeshun sheeg loo rumeeyo ayuu ahaa nabigu. Ina axadakum axad idin kamida yujmacu waa la kulmiyaa khalquhu abuurkiisa fii batni ummihi hooyadii caloosheeda ayaa lagu kulmiya 40 yowman 40 maalmood nudfatan buu ahaanaya, uma yakuunu wuxuu ahaanaya calaqatan xinjir buu noqonaya mila dalika, uma yakuunu wuxuu ahaanaya mudqatan saaftin mila dalika intaa in le, Uma yursalu lmalaku, malagii baa loo diriyo, fayanfuqu wuxuu afuufi fiihi dhexdiisa aruuxa oo wayumar waxaa la amri weliba biarbaci kalimaatin, afar kelimo, bikatbi risqihi, risqigiisa qor, wa ajalihi, ajalkiisa iyo intuu jiri doono qor, wa camalihi, wuxuu ka shaqayn doonana qor, wa shaqiyun ma ayaan darana ow saciidun mise ayaan badanana qor baa la dhihi. Fawaladii baan ku dhaartay allihii laa ilaaha uusan jirin hayruhu isaga aan ahayne, ina axadakum axad idin kamida la yacmalu wa camal fali bicamali ahli ljanna, ahlujanna camalkeed, xataa maa yakuunu ilaa uusan ahaanin baynahu isaga iyo wa baynaha iyada ilaa diraacun dhudhun mooyeen, fayasbiqu waxaa la sabqi calayhi korkiisa alkitaabu, kitaabkii loo ajaleeye loo qoray, fayacmalu uu camal fali bicamali ahli nnaar walciyaadu billah, fayadkhuluhaa taasuu gali. Waina axadakum axad idin kamida la yacmalu wuxuu camal fali bicamali ahli nnaari xataa maa yakuunu ilaa uusan ahaanin baynahu isaga iyo wa baynaha dhexdooda ilaa diraacun dhudhun mooyeen, iyada iyo isaga dhudhun markay udhaxayso ayaa fayasbiqu uu sabqi calayhi korkiisa alkitaabu, fayacmalu wuxuu camal fali bicamali ahli ljanna, fayadkhulhaa wuu gali. Markaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima. Qowluhu uu yihi bikatbi risqihi bilbaa'i lmuwaxadati ljaarati, katbi wax jaraysa wey. Alxadiiث الخامس عن حسن بن علي رضي الله عنه قال wuxuu yihi xafidtu waxaan ka xifdiyey min rasuuli illahi: dac ka tag maa yariibuka waxay ku shaki geliya ilaa maa laa yariibuka waxaan ku shaki gelin intii kaa uga tag. Xadiiثun saxiixun rawaahu waxaa wariyey Abu Ciisa. Abu Ciisa iyo Abu Cabdiraxmaan waa labadii asxaabu sunanka labaduba ah, waa Tirmidi iyo Nisay. Abu Ciisa waa Atirmidi iyo Abu Cabdiraxmaan Anasai. Qaala Tirmidi wuxuu yihi saxiixu wey. Qawluhu yuriibuka bifatxi lyaai yariibuka wadamihi yuriibuka luqataani weeye, walfatxu ashharu, fatxaha fara badan buu oo faafay. Min xusni islaami lmari tarku maa laa yacnihi. Alxadiisu saadis can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: min xusni islaami lmari, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a tarkuhu ka tegidiisa maa laa yacnihi. Xadiidkan wadaad baa keligii ku camalfali jiray Soomaaliya oo dadkeena ka mid a. Marka aad bu ula rafaaday mar alla yaalo markii si inoola joogo sheekada haddii la gala kale oo diin aan qusaynin wuu iska celi. Kolkaad weydiiso muqoran hal xadiisa ku camal fal baa isla in xadiidka min xusni islaami marisa kii baan ku rafaadsanahay, tarku maa laa yacni kaa keliya un baan ku camal falay sidii burdiinti. Marka waa muhiimu jiddan ee bal hadda ogow tarkuhu waa kaa hadda waxaan macno ulahayn inuu ka tago. Xadiidun xasanu rawaahu Tirmidiy wabnu Maajahin. Alxadiidu saabicu can Anas waxaa laga wariyay can nabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: laa yu'minu axadukum axad idin kamidi ma rumayna xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Ilahay ha inaga suuraya taa. Muttafaqun calaa sixatihi. Ilahay waa dayib laa yaqbalu ilaa dayiban. Xadiidka taaminkii waxaa weeye can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: yaa ayuha nnaasu dadow, ina Allaha eebe dayibun wuu ku wanaagsan, laa yaqbalu mana aqbala ilaa dayiban wax wanaagsan mooye. Wain Allaha eebe amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray bimaa shayga amara bihi isaga uu amray almursaliina, faqaala wuxuu yihi eebe: yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu cuna min alayibaati, wax wanaagsane xalaasha ah, wacmaluu camal fala saalixan waa camal suubanna, inii anugu bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun ku og baanahaye. Wa qaala tacaala mar kale eebe wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alliya nabi rumeeyow, kuluu cuna min ayibaati ma shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Uma dakara wuxuu sheegay kadib xabiibkeena suubani sala allahu calayhi wasalam alrajula nin yudiilu dheeraynaya asafara safarkaa, ninkaasoo ashcasa basaasanoo aqbara boodhaysan oo yamuddu taagaya daahu gacmihiisa, yadahu ama yadayhi labadiisa gacmo taagaya, ila samaa'i samada intii ka u taagaya, yaa rabbi yaa rabbi, qaa'ilan xaaluu leeyahay yaa rabbi yaa rabbi. Wamadcamuhu wuxuu quudanaya xaaraamun wey, wamashrabuhu wuxuu cabayaana xaaraamun wey, wamalbasuhu dharkuu qabaana xaaraamun wey, wagudiya waxa lagu anqariyey markuu yaraana bilxaraami buu ahaa. Faannaa kayfa yustajaab lidalika? Arrinkaas see loogu ajiibi qof xaaraam ka samaysan dhammaantiiba, yani see loogu ajiibi? Kullu laxmi nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Rawaahu Muslimun baa ku wariyey fii saxiixihi, saxiixiisa. Laa darara walaa diraara. Alxadiidu taasic laa darara walaa diraara. Rawaahu Maalik baa wariyey mursalan. Laa darara dhib isku bilow ma jiro, walaa diraara isku abaalmarina ma jirto weye macnaha. Yanaa wayna kala daran yihiin labada amri, ogow ka horaa daran amaa ka dambe waa la iska ogol yahaye, ixsaan baa lagu amri. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, isagoo la baneeyey walaa diraara weye meesheeda. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allahi bay laa diraara u taalla ogo. Faman cafaa wa aslaxa alelaha laa diraara weeye. Laa darara dhib isku bilow ma jiro, walaa diraara isku abaalmarina ma jirto. Rawaahu Maalik baa wariyey, Imaam Maalik mursalan isagoo wadaaru Qudniga jamaacatun oo min wujuuhin bay ku wariyeen wejiyaalo mutasalan isagoo wahuwa xadiidun xasanun weeye. Alxadiidu alcaashiru can Tamiim bni Daari, Tamiim bin Aws Addaari weeye, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: addiinu nasiixa. Qulnaa waxaana dhi liman qaala? Wuxuu yihi: lilahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim. Ilahay bay nasiixa u tahay, rasuulkiisay u tahay. Intan haddii la sharxa maxaad malayn caawa? A'imatu lmuslimiin bay u tahay, Aimatu lmuslimiin keliya haddii loo sharxo maxaad umalaynaysaa? Wa caamatihim bay u tahay. Rawaahu Muslimun baa wariyey. Alamru wanahyu. Alxadiidu alxaadi cashar can Abi Hurayrata anahu samica nabiya buu maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu nabigo: maa nahaytukum canhu, waxaan idinka nahiyey, fajtanibuuhu, ka dheeraada, wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana, faatuu minhu, kala imaada, ma stadactum, intaad kartaan, fainamaa ahlaka, waxaa halaaga, aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, kadratu masaa'ilihim, su-aashoodii badnayd iyo wakhtilaafihim, dabamarkooda, calaa ambiyaahim, ambiyadooda ay dabamarayeene. Muttafaqun, waa mid la isku waafaqay, calaa sixati, asixidiisa. Alxubu xub ullahi wannaas, Ilaahay iyo dadkoo maxay kugu jeclaan? Alxadiidu thani cashar can Sahl bni Sacd Asaacidi wey qaala wuxu uhi: jaa rajulu nin baa u yimid ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, dullanii, itusi, calaa camalin, camal, idaa ana camiltu, markaan anugu camal falo, axabanii Allahu, eebba uu i jeclaan, wa axabanii annaasu, dadkuna ay jecel yihiin. Faqaala wuxuu uhi nabigu: azhid nac fi dunya, addunyada, yuxibuka Allahu, Eebbaa ku jeclaanay, waazhid nac fima cinda annaasi, dadka waxa ag yaallana, yuxibuka annaasu, dadkuna way ku jeclaan. Qofna haddana weligaa waxba weydiisanin, wuxuu ku siiyana aad iska tiraa oo iska hayso, walaal, anigaaba wax kugu dari, weligaa way ku jeclaana, soo ma ogi inay waxba weydiisanayna? Hadduu ogyahay mu ahaado mansabka ugu sarreeya qofka ka haya dhulka ee dalkao dhan xukuma, hadduu kol og yahay inaad u baahnaynba, baahi kastoo ku haysana Allah keliya u bantaallo, khalaas, waa kaa iska jeclaanba. Kan isagu su-aal uma socdo buu leeyahay. Hadduu ku arka oo banaanka adoo iska socdo, asaga u dhow yahay inuu ku yeedho marka dambe, markuu arka inaada damba ka lahayn, waxba kale kuguma jireen. Marka nabigu saasuu yidhi o dadka waxa ag yaallana nac, dadku way ku jeclaane, adduunyana ka zaahid, Ilahay baa ku jeclaane. Intaasuu yihi. Xadiidun xasan weeye. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariyey Ibnu Maajah. Alxadiid الثالث عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل, xalaal maaha, damu امرئ مسلم يشهد, qiraya, an laa ilaha, inuusan jirin, ila Allah, wa anii aniguna rasuul llahi aan ahay, ila biixdaa talaatin, saddex mid kamida inuu yahay mooye: atayib zani, sayib waa garoobkii, azani oo zinaystay wey, sayib zani, والنفس بالنفس, nafsi nafsi shay بغير xaqin baa taana loo wadaa, wataariku, kii ka tegey, lidiinihi, almufaariqu, faaruqa liljamacati. Muttafaqun calaa sixatihi. الحديث الرابع عشر عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa iqraa, an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan, nabi Muxamedna rasuulu llahi inuu yahay sala Allahu alayhi wasalam, wayuqiimuu, ay ogaan, asalaata, wayu'tuu, ay dhiibaan, azakaata. Faidaa facaluu, markay falaan, dalika, arrinka, maada tuqaatilu nnaas, dadka maxaad kula dagaalami, fi hadihi alaxwaal, xaalaadkan kula dagaalam. Faidaa facaluu dalika, saa mar hadday yeelaan, casamuu, way ilaaliyeen, mini aniga, dimaa'ahum, dhiigyadooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi lislaami mooye, wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allahi. Dad badan oo dagaalama ayuu xadiidkani soo afjaray. Muttafaqun calaa sixatihi. الحديث الخامس عشر عن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما قال wuxuu قال رسول الله baa صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsi, shan: shahaadatu an laa ilaha ila Allah, ilahay mooyaane ilah kale inuusan jirin, qiradii baa lagu dhisay, wa ana Muxamadana rasuul llahi uu yahay sala Allahu alayh wasalam, ko, wa iqaami salaati, salaadoo la hagaajiya, laba, wa itaai zakaati, zakadoo la dhigo, saddex, wasoomi Ramadaana, afar, wa xaji lbeyti. Muttafaqun, mid laisku waafaqay wey, calaa sixatihi. Alxadiidu asaadis cashar can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi xabiibku: low yucda annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashooyinkooda, ladacaa rijaalun, rag baa sheegan lahaa, amwaala qowmin, dad xoolihii iyo wa dimaa'ahum, dhiigyadooda, walaakin albayina, ha yeeshee markhaatigu, cala almuddaci, kan wax sheeganayaa laga rabaa, walyamiinu, dhaartuna, calaa man ankara, ka diidan ee muddaca calayhiga. Xadiidun xasanu bihada lafdi wa bacduhu fi saxiixayni buu ku sugan yahay. الحديث السابع عشر عن وابصة بن معبد أنه أتى, wuxuu yimid, rasuul allahi sala Allahu alayh wasalam, faqaala lahu, nabigaa wuxuu yidhi: ji'ta, aji'ta, ma waxaad u timid, tasalu, inaad weydiisa, can albiri walismi, sidaa miyaad u timid, biriga oo samaha ah iyo ismiga oo dembiga ah inaad weydiisa miyaad u timid? Qaala wuxuu yidhi: haa, nacam. Qultu, waxaan idhi buuri: nacam, haa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: istafti qalbaka, qalbigaaga wax weydii. Istafti, weydii, qalbaka, qalbigaaga weydii. Albiru bir wanaagu madma'anad waxay ku xasisho wey, ilayhi isaga, annafsu, naftu, wadma'ana uu ku xasilo, ilayhi isaga, alqalbu, qalbigu, walismu, dembiguna, maa wey xaaka raadeeya, fi nafsi, nafta, nafta wixii wax yargeliya yar nacdo oo wataradada ku noqnoqdo, fi sidri, laabta. Wain aftaaka annaasu waftowka, dadku waxay rabaan ha kuu sheegaane, waxay doonayaan dadku ha kuu sheegaan, waxaas samihii iyo xumaha kale ogaatay waka. Intaas xadiidun xasan wey. Wain aftaaka, haba ku fidyoodaan, annaas waftowka ku fidyoodaan, waa lasii tawkiidiyey. Xadiidun xasan wey. Rawaahu Axmed ibn Xambal wadaarami iyo wagayrihi baa wariyo. Fi saxiixi Muslim waxaa ku yeelay riwaayada Nawaas ibnu Samcaanna ahayd, can inabiyi inuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq walismu waa dabeeca wanaag ba. Albiru kulluhu xusnu lkhuluq, marar badan xusnu lkhuluq ma huwa balaaqat lwajhi wa kafu ladaa وبذل المعروف. Hadihi nucuud bas, saddexdaa nacti buu leeyahy, khalaas, war kale kuma jiro.
Walismu ismina maa shayga weeye xaaka tireeya fii nafsika wakarihta aad nacday an yadalica calayhi annaas, dadku inay kugu arkaan waxaad nacdana ismi weeyaan. الحديث 18، xadiidkii 18aad، ها 18aad، عن شداد بن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu: إن الله eebe kataba wuxuu qoray الإحسان, ixsaan buu qoray, yani wajaba oo kale wey, wuxuu waajibiyey الإحسان samafal calaa كل شيء, shay walba loo samafalo. فإذا قتلتم markaad wax dilaysaan, فأحسنوا wanaajiya القتلة ficla hay'atu dilka wanaajiya. وإذا ذبحتم markaad gowracaysaan فأحسنوا الذبحة hay'atu gowraca wanaajiya. رواه مسلم baa wariyey. والقتل والذبح بكسر أولهما. الحديث 19، 19aad، عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: من كان qofkii ahaaday يؤمن ku rumaynaya بالله واليوم الآخر فليقل ha ku hadla خيرا أو ليصمت ha iska aamuso. ومن كان qofkii ahaaday يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ha wanaajiyo جاره dariskiisa ha wanaajiyo. ومن كان qofkii ahaaday يؤمن ku rumaynaya بالله ilaahi iyo واليوم الآخر ama إلى جاره hadduu ilaah idin dhig. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ha karaameeyo ضيفه martidiisa. متفق على صحته. الحديث 20، labaatameeyo، عن أبي هريرة أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني ii dardaara. قال nabigu wuxuu yihi: لا تغضب, ha cadhoon, ha cadhoonin. فردد مرارا soo kuma jirin. قال: لا تغضب, marar buu ku celceliyo, ha cadhoonin buuri. رواه البخاري في صحيحه, Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Ilaahay faraa'id buu farad yeelay. الحديث 21 عن أبي ثعلبة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: إن الله فرض فرائض, ilaahay wax buu waajibiyey, faraa'id buu waajibiyey, faraa'id jamcu fariidatin, فلا تضيعوها ha dayicina. وحد wuxuu inoo xadeeyey xuduudan, xadad aan la dhaafin, walalka ha dhaafina buu ina yidhiye, فلا تعتدوها ha gudbina. وحرم أشياء shayaala wuu xarimaye, ka jooga buu ina yidhiye, فلا تنتهكوها ha dilaacinina. وسكت wuu ka aamusay عن أشياء رحمة naxariis لكم idinka غayra nisyaanin halmaan li'ie, فلا تبحثوا عنها ha baarbaarina. رواه الدارقطني بإسناد حسن. الحديث 22 عن أبي ذر waxaa laga wariyey ومعاذ رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال nabigu wuxuu yihi: اتق الله eebba ka cabsi حيثما كنت meelasaad ku sugan tahayba, واتبع السيئة الحسنة xumahana sama raaci, تمحها way tiriye, وخالق الناس dadka la mucaamalo بخلق حسن dabiica wanaagsan dadka kula mucaamalo. الحديث 23 عن معاذ waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: قلت waxaan يا رسول الله أخبرني iga warran بعمل يدخلني igeliya الجنة ويباعدني iga dheereeya من النار. قال nabigu wuxuu yihi: لقد سألت waxaad i weydiisay عن عظيم وإنه laakiin kaasi ليسير wuu fudud yahay على من يسره الله cidii eebba u fududeeya تعالى korahaaye عليه korkiisa uu fududeeyo. تعبد الله eebaad caabudi ولا تشرك به شيئا waxbana ilaahay ugu shariig yeeli maysid, وتقيم الصلاة salaadaad ooga المكتوبة, وتؤتي الزكاة المفروضة zakada waajibkaana waad dilan, وتصوم ramadaana baad soomi, وتحج البيت beytkana waad xajiyi. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ألaa أدلك maan ku tuso على أبواب الخير khayrka albaabadiisa? الصوم soomku جنة gaashaan wey, والصدقة sadaqaduna تطفئ الخطيئة gafta yay damisaa oy baktisaa gaftu sida biyuhu ay كما يطفئ الماء النار. وصلاة الرجل ninka salaadiisa abwaabu khayrka ka mida في جوف الليل habeenka joofkiisa uu tukado, salaatu rajul habeenka joofkiisa uu tukanayo alla salaatu leyl, ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى يبعثك ربك مقاما محمودا. Warhoy habeenka waxaan ku idhaha sunno falo taa weeye salaatu rajuli fii jawfi leyl. Uma talaa wuxuu aqriyay xabiibku: تتجافى waxaa dheeraan جنوبهم dhinacyadooda ragga wanaagsan عن المضاجع jiifyada حتى بلغ ilaa ka gaadhay يعلمون. Uma qaala wuxuu: ألaa أخبرك maan kaaga warramo برأس الأمر amarku waa islaamka, amrulislaamka madaxiisa maan kuu sheego, وعموده tiirashiisa maan kuu sheego, وذروة سنامه kuraskiisa baaryarowgiisa maan kaaga sheekeeyo? قلت waxaan idhi buuri: بلى يا رسول الله ii sheeg. Qaala wuxuu yihi: رأس الأمر amarka islaamka madaxiisu الإسلام islaamnimada iyo hogaansanka wey, وعموده tiirashuu ku taagan yahay waa tawxiidka kaa hore, وعموده tiirashiisuna الصلاة salaada weeye, وذروة سنامه kuriska dirwa iyo durwa labada way bannaan yihiin, kuriskiisa baaryarowgiisuna الجهاد jihaadka weeye. Uma qaala wuxuu yihi: ألaa أخبرك ma kaaga sheekeeyo بملاك ذلك waxa wax isku fuuqfuuqsaday kullihi dhammaantiiba? قلت waxaan idhi buuri: بلى haa ii sheeg rasuulka ilah ya rasuul allahi. Qaala wuxuu yihi: فأخذ wuxuu qabtay nabigu بلسانه carabku saa isu qabtay. Qaala wuxuu yihi: كف عليك هذا wuxuu kaas ka reeb buuri dadka, bimacnaa kan lahad war kan cayda iyo aflagaadada iyo xanta iyo xumaha iyo waxaad ku sheegi joojisaasa. قلت waxaan يا نبي الله yow وإنا لمؤاخذون ma naloo qaba بما نتكلم به waxaan iskaga hadhadlayno? Faqaala wuxuu yihi: ثكلتك أمك hooyadaa ku weyday يا معاذ Mucaadow, war hooyadaa ku weyday. وهل يكب الناس dadka miyaa loogu tuuraa في النار naarta على وجوههم weji weji ow mise wuxuu yidhi calaa manaakhirihim sandulkooda sansan miyaa naarta loogu ridaa ilaa xasaa'idu alsinatihim carabkooda wuxuu usoo gooyey mooyeene. رواه الترمذي baa wariyey. وقال wuxuu yihi: حديث حسن صحيح. ذروة سنامه أعلاه وهو بضم الذال وكسرها. الحديث 24 عن عرباض بن سارية waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: وعظنا رسول الله baana wacdiye صلى الله عليه وآله وسلم.
Mawcidatan wacdi wajila baliiqatan xeel dheer, wajilad minhaa ay la gilgilata alquluub, wadarafad ay la ilmaysa minhaa alcuyuun. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allahi o kaanaha waaba iyadoo mawcidatu muwadac, mid sagootiyaya mawcidadii ehe, fa awsinaa, noo dardaara. Qaala wuxuu yihi nabigu: usiikum, idiin dardaarmaye, bitaqwa Allahi, ee bacabsidii iyo wasamci maqal iyo wadaacati isyeelin. Wain ta'amara, haba amiir noqdo, calaykum korkiina cabdun adoon, wainahu amarku waxa weeye man yacish qofkii noolaada oo minkum idinka idin ka mida, fasayaraa wuxuu arki dooni ikhtilaafan iskhilaafyo kasiiran fara badane. Facalaykum laazima bisunati, aniga wadadayda, iyo wa sunati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin, sunnadii khulafada alraashidiina la hanuunsanaa, almahdiyiina la hanuuniyey, caduu qaniina calayhaa korkeeda binawaajidi gowsdambeedyada. Wa iyaakum idinkiiyo waxaan idinkala digay wa muxdathaati lumuuri, umuurta dib laga keenkeenay, fa ina kula bidcatin bidcadii walba dalaalatun baadi baa ku sugan. Rawahu Abu Daawuud wa Tirmidi waqala xadiidun xasanun saxiixun. الحديث 25 عن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما قال wuxuu yihi: كنت waxaan ahaa خلف النبي يوما، فقال wuxuu yihi: يا غلام wiilow, إني anigu أعلمك waxaan ku bari kalimaati, احفظ الله Eebe xifdi, يحفظك isagaa ku xifdiye. احفظ الله Eebe xifdi, تجده waad heli Eebe تجاهك hortaade. إذا سألت markaada wax weydiisan, فاسأل الله ilahay wax weydiiso. وإذا استعنت markaad kaalma dooni, فاستعن بالله ilahay kaalmaga weydiiso. واعلم ogow أن الأمة ummadu لو اجتمعت hadday kulanto على أن ينفعوك inay kugu anfacaan بشيء لم ينفعوك kuma anfici karaan إلا بشيء shay قد كتبه الله Eebe uu kuu qoray لك adiga mooyaan. Wain ijtamacuu hadday kulmaan calaa an yaduruuka bishayina lam yaduruuka kuma dhibi karaan ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayka mooyaan. Maxaa yeelay ruficat ilaqlaamu, qalinku waa la kor yeelay, wajafat isuxuf, waxaa sidii lagu qorayna waa qallashay. Rawahu Tirmidi waa wariyey, waqaala wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun. وفي رواية غير الترمذي waxay ahayd ziyaadatu احفظ الله Eebe xifdi, تجده waad heli أمامك hortaade. تعرف aqoo إلى الله ilaahay في الرخاء waqti barwaaqeedka, yacrifka wuxuu ku aqoonay في الشدة shidade. واعلم ogow أن ما أخطأك wixii ku gafay Eebba qadaray inuu ku gafo, لم يكن sina uma noqonaya ليصيبك kii ku asiiba. وما أصابك wixii ku asiiba, bimacnaa Eebba qadaray inuu ku asiibana, لم يكن ma noqonayo ليخطئك kii ku gafee. وفي آخره واعلم أن النصر مع الصبر. وفي آخره waxaa ku sugnaa: واعلم ogow أن النصر gargaarka Eebe مع الصبر sabirku la jira, وأن الفرج farajkuna مع الكرب kurbada maceeda weeye, وأن مع العسر يسرا. الحديث 26 حديث ابن عمر، وحديث ابن عمر xadiidka saasuba ku dhaafiba, xadiidka Cabdillahi ibn Cumar aabihii uu ka wariyey weeye, xadiidka ثاني الأربعين ku jiray, xadiidkaa garanay ixsaanka iyo qiyaamada iyo iimaanka iyo wax ka warramaya weeye, رضي الله عنهما في الإيمان بالقدر iyo بيان الإيمان iyo والإسلام iyo والإحسان iyo وبيان علامات يوم القيامة. فهذه tan الأحاديث أحاديث التي tii weye ذكرها uu sheegay الشيخ أبو عمر بن صلاح، أبو عمر بن صلاح uu sheegay رحمه الله تعالى. Saddexdii xadiid isagu uu ku daray oo iska yaryar baa marka ku haray. Wamaa huwa fii macnaahaa axaadiisu, wamaa shay ay aladii ka huwa isagu fii macnaahaa axaadiista macnaheeda ku suganna axaadiisu axaadiis baa ah buu yidhi. Macnaheedana waxaa ku sugan axaadiisu axaadiis oo waa maxay? Wahuwa xadiidkani 27, xadiidkii 27aad wey. Can Sufyaan bni Cabdillahi waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi: qultu waxaan yaa rasuula Allah yow, qul ii dhali aniga fi lislaami islaamka dhexdiisa qowlan qowl laa as'alu aana weydiinin canhu xaggiisa axadan hayraka axadan adiga ahayn. Qaala wuxuu yihi: qul waxaa tidhaahdaa aamantu billahi ilahay baan rumeeyey, uma istaqim toosnow. Rawaahu Muslimu, Muslim baa wariyey. الحديث 28 عن أبي مسعود waxaa laga wariyey البدري عقبة بن عامر قال wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu alayh wasalam: إذا لم تستحي haddaadan xishoonayne فاصنع samee maa shi'ta waxaa doonta. Rawahu Albukhaariyu fi saxiixihi. الحديث 29 xadiidkii 29aad can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula ninba qaala yidhi, ana rajula ninbaa sa'ala weydiiye rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta bali warra nabi allo, in sallaytu haddaan tukado, oo xadiis bishaare ah, bishaare kulluhu, in sallaytu haddaan tukado almaktuubaat, wasumtu aan sooma Ramadaan, waxlaltu aan xallishado oon banaysta alxalaala shayga xalaasha ahu, waxaramtu aan xarimo on joojiyo alxaraama xaraamta, walam azid aana ziyaadin calaa dalika shay-an, adkhulu ma galaya aljannata jannada? Xadiisku waa saxiixe. Wuxuu yidhi: maad fahantay rasuulka ilaahayow, haddaan salaadaha shanta ahun tukado, maad garan marka hal sunaa kuma darin, hal sunaa kuma jiro, waa shanta salaadood bas, mid baan tukan waan iska tegiba, halkaa salaada waajibka sunnada aan u istaagno o dhan kuma jirto. Waa ko haddaba arrin baa ku duugane. Wasumtu Ramadaana, Ramadaan maalin kale isniin iyo khamiis iyo cashuura iyo taasu ah adaa lagu yidhahdaa kuma jiraba warkooda. Ko oo waxlaltul xalaala weynaa halkaasa la isugu soo galay, maad garan, xalaal unaan wax kale aan ya waxaramtul xaraama meeshaa waxaa iman zakadii aan bixiyo, xoolahayga zaka ku baaqan ilaa xalaasha adduun oo dhan baa meeshaa geli, anuu aan iska ilaaliyo wax xaaraam oo beeca aan hagaajiyo, riba aan iska ilaaliyo, meeshaasaa lagu lumay. Warku halkaa ma ahe, sunayaasha waa la iskala yimaadaaye, meelo kalaa laga lumay. وحرمت الحرام ولم يزد أنا كدرن على ذلك شيئا أدخل مجال الجنة. قال النبي وحيد سبحانه صلى الله عليه وسلم: نعم وقال وادقل. رواه مسلم، مسلم ما وري حديث كنا. Marka meeshan uu waxa weeye ugu inoogu daran innaga Halkaas horta insha Allahu tacala darsigu inoo joogi. Wallahu subxaanahu wa tacaala.